Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii rootiinka. Maalin cusub, maalin wacan oo wanaagsan. Seetiin fiicantiin, caafimaad baa inii rajeynaya, barwaaqo, cimri dheerar iyo hee cibaado suuban. Kusoo dhawo channelka haddaa igu cusubtaa kusoo dhaweynaya, haddaa hore ila joogto kusoo dhaweynaya. Adigana waxaan ku leeyahay dee subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga xaggiin waaye. Sabti wacan oo wanaagsan. Videoga maalinta jimcahan duubay, jumca jumcatal khayr aan duubay, maanta sabti ina soo gaarayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu soo faryareystay. Waxaan rajeynayaa inaa videogan dhacdhac meel fiican ii gaarsiisaan. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa, saa ujeedaan, waxaan ku haystaa fruitka. Horta magaciisa ma aqaan, oo maaragtay maangaha ag yaala, ma aqaan magaciisa. Waa fruit yar oo dhanaan yar iyo macaan yar isku jiro. Laba xabo strawberry ah iyo xabad maange ah ayaa isku soo jarjira. Adi haddaad taqaani magaciisa, commentiga iigu soo qor. Ani magaciisa ma aqaan, 10 jeer la ii sheegay, magaciisa maba qabanayo, maskaxdeeda maba qabanaysaba. Caanaan kusoo darayaa, waxaa kusoo darayaa wax yaroo sokora, maadaama uu maaragtay waxoogaa maaragtay dhandhanaan yar uu leeyahay. Wax yaroo sokoraa kusoo daray iyo wax yaroo maaragtay caanana waa kusoo qasi doonaa, kabacdina waa isku soo shiidi doonaa. Maangaha ayaa wuxuu ahaa maange aan weli si fiican u bislaanin, ma fahanteen? Biseel fiican aan yeelan. Marka inaan wax yar sokor ku dar waa ku qasbanaaday. Ha ahaatee malab yar hadduu ku yaalo ku darso. Ani malab iima oolin, malabka waa iga dhamaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaasuba noqday wax yar oo wuxuu noqday, bismillahi raxmaan raxiim, kaaliska arag ah, ma garateen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhawaada gabdhaha igu xiran ee supportiga iyo maasha Allah tabaaraka Allah mar walba isoo siiya oo iyo qurquruxda badan oo qiimaha badan oo qaayaha badan. Aad iyo aad baa maaragtay aan inigu farxaa markaan commentiyadiina arko, ducadiina marka aan arko, weliba team Dhaqaale. Bismillahi raxmaan raxiim, waa shidantiina aan dhahay team Dhaqaale. Yaa channelka kale gabdhaha ku xiran, walaahi bilaahi waa kala xirantiin, farta dhexaa ka xirantiin. Inkastoo maaragtay channelkan inan kor u wadin, ma aqaanay sababta kor ugu wadi weydeyni. Channelkan kor uma wadaan, channelka kor u wada, kor u qaada, subscribe gareeya. War maan wadeena. Halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo buran ku haystaa, baaqul weynaan ku haystaa, sokor ay nii muuqato. Waxaan sameynayna sabaayad baan duweynaa. Ayaamahan sabaayad ma inin duwin. Dee sabaayadda waa ogtiin, waa ii fadhidaa aniga saacada, saacadan waa saacadda is amaani jira, ii dulqaata. Sabaayadda waa ii fadhidaa gacanta, sabaayadda waa ii fadhidaa. Ani walaashin waa ogtiin aan umalaynayaa, waa ii fadhidaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama ii fadhido maanta sabaayadan kasoo tuuri doono. Halkan dharkii igu qalajismaysa, ujeedaan qalajisa dharka igu hoosh waa lasku wadaa. 1 kiilo oo sabaayadan kasoo tuuri doono hadduu Ilaah idmo. Ana horta wax walba hal hal kiilaan ka karsanaa, ma fahanteen? Marka laga reebo hilibka iyo baastada iyo maaragtay, marka laga reebo yaa bariiska xataa 1 kiilo marka karsana, laakiin chickenka oo kale iyo waxyaalahan burka ka sameysan oo kale iyo hal hal kiilaan ka karsanaa. Waxyaalaha ilmaha ee almuhiim ay jecel yihiin, saa ujeedaan baa afkan kasoo furay, halkaasaan gab ku siinayaa. Sabaayadda aan dubo waa sabaayad maaragtay aad iyo aad u fudud, haddana maaragtay maasha Allah. Koleyto gabdho badan oo waxaa jira dhaho waa ii hagaagtay, gabdho badan oo dhaho iima hagaagtay. Wax yaroo cusbaan dhac kusoo siinaysa, ujeedaan, iyo wax yaroo sokorana dhab baan kusoo siinaya, wax kale ma kusoo daraay, biyo kulana kusoo qasaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan ruumiya way noo hagaagtaa, gabdhaha qaar waxay dhahaan ruumiya nooma hagaagto. Marka waxaan u malaynayaa bini aadanka gacmihiisay ku kala xiran tahay. Dadka qaar waa aragteen way u kacaysaa bul, dadka qaar uma kacayso oo umaba. Aniga gabar waxaa jirta aan saaxiib ahayn, wax yaroo saliidaan kusoo daray, kabacdan biyo kulan kusoo qasi doonaa. Waxaa jirta gabadhaan saaxiib ahayn, sabaayad odaygeeda markuu ka maqnaa, waa wadanka lu jira, markuu odaygeeda imaanayo wadanka markaa imid bay ahayd, cusbaabay ahayd oo beebiyad bis hal beebiyaa haystay. Waxay dhihi jirtay, markuu waa isbarnay, daris ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhihi jirtay: "Alla aniga sabaayada waa iga xumaataa rumne, odaygina waa soo socdaa, soo dib sabaayad." Marka gabadhaas oo kale waxay ku leedahay: "Sabaayada daabaan qasaba maba kacaysaba, maba ii fiicnaanaysaba, sabaayadiiba waxay noqonaysaa caag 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 caadiya, cinjir." Na walaal, maxaa cinjir ka dhiga sabaayada saad u qastaa? Dee intaas unbaa ku qastay, biyihii cusbo le ku qastay, waa haddana cinjir ay noqonaysaa, laastig caadi ay noqonaysaa. Marka dadka qaar saas waaye, dadka qaar canjeelada uma kaca, dadka qaar malawaxa uma fiicnaado, dadka qaar ceeshka uma fiicnaado, dadka qaar sabaayada uma fiicnaato. Dadka qaarkoodna burkoo dhanba ma ku fiicnaba, burkoo dhanba ma u kacayaba. Waxyaalaha kale perfect ku yihiin, laakiin gacantiiba burkii ma kacayso, ma fahanteen? Marka Soomaaliya markaan joogaa maqli jiray, shaaxa markii dabka la saara jiray, mar dabka la saara ma aragtay sooma? Qofna maanta dhan waa dul fadhiyaa, wuu babinayaa, wuu babinayaa, tan shaaxa umaba karo baa la dhihi jiray. Qofna shaaxa markuu dabka saa u saaro bul wuu kari jiray, maaqa inaa xasuusataane. Markaasaa waxaa dhihi jiray: "Heblaayo dabka waa ka baqaa, heblaayona dabka iyadaa ka baqda." Maasha Allah, waa soo qasa sabaayadii, waa jilicsanta, aada u jilicsan. Saliidii baan kor uga soo shubay.
Isla markii waa dubayaa, laakiin haddii aad cabaar sii daysid, ilaahan ku dhaartay, quruxay sii noqonaysaa. Weliba fiiriya gabdhaha sabaayadda is u kicin, hal qasha ina siinayaa. Qashka ina siinaya waxa waaye saasayso ujeeda, saas gacanta markaa ku dhaho, maaragtaan see u qaadmayso. Waa inaad saas aa u qastid xoog, waa inaad sabaayadda, maasha Allah, u qastidoo aad u hagarbaxdid, ma fahanta? Gacanta si fiican ugu qastid, ay israacdo, iyadoo dhan ay israacdo. Kabacdi gabdhaha qasha ina siinayaa sabaayadda aysan u kicin ama sabaayadda maarata qurux u noqon markay dubayaan, waxaa sameynaysaan habeenkii Qasa. Maanta kale saa ku kala rabta inaad sabaayad aad ku qadaysaan ama aad ku quraacataan, qas ilaa wixii khamiir kuma jiro, fixisa kuma jiro, baking powder kuma jiro, ukun kuma jirto, oo wax saas maaragtay ma ku jiraan. Waa qasaysaa, baca dhab ku siinaysa, waa ku xiraysaa talaagada. Qaybta barafka ma ahane, qaybta caanaha gelinaysa. Qaybta barafkaa gelinin, ruuna ay tira dhowtaa ay dhihin yaa barafka ma ahan, qaybta caanaha gelinaysaa. Bacaana si fiican ugu xiray, hawada say kaaga gelin. Haddii hawada kaa gasho ma fiicnaanayso, ma fahantay? Bacaa dhab ku siinaysaa, hawadaa ka ilaalinaysaa. Kabacdina waxaa samaynaysaa talaagada qaybta oo caanaha dhac ku siinaysaa iyo fruitka ayaa gashata dhac ku siinaysaa. Kadibna waxaa samayn doontaa subax markuu waaga kuu baryo oo waqti waa soo qaadanaysaa, waa dubanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laalaabaysaa, saliidii dhexda u marinay ama subag yar, wixii adi markaa jecesha dhexda u marinaysaa. Kadibna waad maaragtay waa dubanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi waxay kuu noqonaysaa sabaayad aan la arag oo la sheekeynay kuu noqonaysaa, oo aad ka sheekaysid, aad tiraahda alla ruun. Waa iisoo duceynaysaan, waa iisoo duceynaysaan. Habeenkii qaso, talaagada gasho, subaxii dubo ama duhurkii dubo. Hadaada waana shaqadan way kuu fududaynaysaa, jadwalka howshan wuu kuu fududaanayaa. Kaal iska arag, sabaayad qurux badan way kuu dumaysaa. Mar damba ma dhehaysid sabaayad iima kacda, aniga sabaayad iima kacda dambe ma dhehaysid, ma fahanteen? Markaas xataa oo aad hal maalin kadib sabaayadda aad duwanaysa, kaagama baahan inaad si fiican u qastid. Saas haddaa isku dhex gelgelisid oo saliiddii iyo cusbadii iyo wixii asaa isku dhex gelisid, iskorti maaragteen oo iska dhigtid, iyadaa iska kacaysa. Waa kaasa, waa soo duuduubay asxaabta. Tareelihii aan soo qaatay, saliid yaraa marinayaa, kabacdina waa ku safaayaa. Waxaa rabaa bis waxaan ugu safaayaa waxa waaye intaan fidinaa, intaan maaragtay aan fidfidinaayo, waxaan rabaa inuusan i dhibin. De hadhow burka go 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 waa dhib, ma ogtaa hadda? Laakiin haddaad saa usii samaysatid, wuu kuu fuudaanaya. Marka hadhowtii aad kala bixinaysid, aada easy kuugu noqonaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, easy kuu noqonaya, easy. Sabaayadaasaan kasoo tuuraynaa, maraq yaraan kasoo tuuraynaa oo maraq baradhahan kasoo tuuraynaa, hilib yar. Kabacdina maasha Allah tabaaraka Allah, dee dhiindhiin war kale ma jiraba. Saa arkaysaanba bacaan dhab kusoo siiyey. Bacda maxaa ugu soo xiray? Hawo inaysa iga gelin intaan kasii shaqaynayo oo kor aysa qolof qolof ka yeelanin. Haddii kale kore intay qolof ka yeelato, maaragtay, qolof qolof kor ka yeelato bay waxay noqonaysaa dry buu kaa noqonaya. Mar walba ama istiraasho ku daboolo sabaayadda, istiraasho culus oo nadiif ah ku daboolo, ama bac ku daboolo, labadaas midkaa jeceshaa ku daboolo, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasaan sameynayaa. Saliid yaraan dhab kusoo siinayaa, wax yar waxaan kusoo shubayaa soor ahaan dhexda uga shubayaa, ama bur dhexda uga shub ama soor dhexda uga shub. Hadda aan video edit garaynayo, malabaxaan dubooyaa, ma fahanteen? Malabaxaan dubooyaa oo caruurta u dubooyaa. Annaga maasha Allah tabaarakallah, waxyaalahaasoo kale ana ilmahayga waa iska jecel yihiin, ma fahanteen? Adii laga yaabo ilmahaaga inaada barin oo maaragta isa jecleen, laakiinse u malayn maayo hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay aan ilmaheeda maaragtay barin sabaayad iyo canjeelo iyo malawax, ma u malaynaya inay jirto. Waaba saddexda shay oon maarata Soomaali haddaan nahay aan caanku ku nahay, soo maaha? Kaaliska arag, Ilaahay ha noo daayo caruurta, Ilaahay noo daayo, Ilaah ha noo barakeeyo awlaada, Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay kuwa baariyiin oo saalixiin oo maaragtay saalimiin Allah ha nooga dhigo, anagana kuwa saabiriin u sabra Allah ha nooga dhigo. Qurbaha ilmaha weliba markay teen age noqdaan, walaalayaalo, war ma haysaan, Ilaahan ku dhaartee, saasaa laisku kaa taagaya. La gabdhuhu waa iska wada cabaadayaan, wallaahi bilaa. Ilaaha noo xaafido, ilmaha loo duceeyo un, ma fahanteen? Adiga waa u baqaysaa, banaankaa u baqaysaa, waxaa isleedahay cunugii banaanka hadduu aado ama dhibaato lasoo gaarsiiyaa, ilmihiina guriga ma kugu jirayaan, ma fahanteen? Adiga waa walwalaysaa. Marka wadankii aan joognay, cunuga hadduu banaanka aado cidna kama walwali jirin, waa ogtihiin. Fiidkuu iska imaan jiray, isagoo banoonigiisa soo ciyaar uu galabta soo noqon jiray. Maxaan ku idhaahdaa? Marka halkan waa la baqayaa, ma fahanteen? Halkan waa la baqayaa. Ilaahay awlaadaha noo xafido. Ilaahay maaragtaa hadda ayaan dhexdaas wiil yar oo Soomaaliya 17 jir ahaa magaaladeena waa la toogtay, booliskaa toogtay. Mid kasii horeeya oo 15 jir ahaa booliskaa toogtay. Waxa waaye wax yar haddii lagu tuhumo.
Booliskan wadamadan waa ku tooganayaan, ma fahanteen? Jag maba isdhahayaan bal hala fiiriyo iyo waxaan ilmo iyo waaye teen age waa waxaas ma lagu fiirinayo, dhac waa lagu tooganaa. Dhowtan boolisku wuxuu leeyahay nafteyda un baqa, balkaala adiga nafteeda un baqu kule u fasaxan inuu toogto. Marka Ilaahay subxaana watacaala caruurta noo xafido meel walba ay joogaan. Ilaahay caruurta noo maaragta noo wanaajiyo. Sabaayadiisa kusoo baxaysa ujeedaan. Allahuma baarik baan leyna, gacanta Allah ii barakeeyo. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Master Rune, yaa Rune, gacanta Allah kuu barakeeyo, isoo dhaha. Weli waa yasaaya, waa yasooyaa, ma fahanteen? Sabaayadeedii ma aha, waa yasooyaa weli. Ayaan dhow inaan dhahay canjeelada waa yasaaya, haddana sabaayada maanta si baan u yasayaa, si baan u yasayaa, laakiin way qurux badan tahay. Allahuma baarak, Ilaahay ha barakeeyo gacanta, Allah ii barakeeyo maskaxda, Allah ii barakeeyo dhiiggii dhuuxa, Allah caafimaad ii siiyo. Soomaha walaalahay, ducada mar walba waa wanaagsan tahay in laisku soo duceeyo, inaan isku duceyno way fiicantahay, way wanaagsan tahay. Ilaahay maaragta subxaana watacaala meel walba aan joogno inuu Ilaahayna xafido, midii dhibaataysan dhibaatada inuu ka saaro, midii xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka saaro, midii culays haysto inuu Ilaahay culayska ka saaro. Ashidanti Nablus waxaa bal fiiriya, bal waxaas fiiriya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yaa war ma kari karnee, war ma kari karno. Indhaha noo macaanayna, xabadii ugu dambeysaan dubaynaa, kabacdina waxaan sii gelaynaa haddana nadaafad kale, nadaafadaan gelaynaa. Walaalayaalo, hargabkii maanta waa ka roonahay, ducadiina waa ku mahadsantihiin. Shalay channelka kale wax ma soo gelin, ilaa aan ku dhaarto waa hadli waaye, maxaa soo geliyaa, waa hadli waaye. Xala waxaan cabay filfil iyo ii sheega qorfe iyo filfil isku karkarsan, ma aragteen, baan xala cabay. Walaalayaalo, intii aan xala ku seexday oo quficii iiga yaraaday oo saaka dhuuntii waxaa moodaa inay xoogaa isbedeshay. Wallaahi bilaahi, waa filfil bis, biyo kulaa waxaan ku shubtay filfil iyo waxaan ku shubtay, Allahu mustacaan, qorfe. Kadibna waxaan sameeyey waa cabay, kaali iska aragan ku dhaha. Wallaahi quficiisa markuu iga go'ay xalayto. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Meeshaan nadiifinaynaa meesha. Marka nadaafadii aa noo hartay. Marka nadaafadii waxa waaye markaa hawsha kala dhamaysid, nadaafadiina dhacdhac kusii sii nadaafaday, sii hagaaji, sii waxee. Alla Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariiso. Saabuuntii dhac ku siinaa dee kale meesha saliid, walaalayaalo, saliid guriga dhan waa sii wasaqoobaya, wuu kusii wasaqoobaya, ma fahanteen? Laakiin haddaa hadda isla markii maaragta aad dhag siisid oo sii nadiifisid waxaagii hal mar aad dhacdhac siisanaysa, ma fahantay? Day, maasha Allah tabaaraka Allah. Shu nadaafa, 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 wallahi raaxata nafsiya waaye nadaafadu. Waxaan oo dhan saliidiyaa gaargaaraa isleeyahay, burkiyaa gaargaaraa isleeyahay. Walaashan wisus maxaan ka taqaanaa? Waa khasab inaan gacanta mariya, khasab inaan gacanta mariyo oo waxaan oo dhan gacanta soo mariyo hal mar. Maskaxdayda iyo qalbigayga wuxuu ii sheegay wixii inay nadiif noqdeen oo aan nadiifiye, ma fahanteen? Ma isku sii kurbeynaayo. Marka dhalooyinka saliidda dhac soo sii soo tirtir, yaab iyo raaci, kaaliska arag labadeeda dhalo oo yariiriska ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa u jeclaha indhaha loofan ku ah. Meesha waa taas, waa soo nadiifiye, waa soo dhaqay, aan wax ku sameysanaya, ku shaqaysanayay. Kabacdi alaabtiyaa ii hartay, dhinacan kale alaabaa buuxdo, alaabtiina inaan dhaqo aan hagaajiyo, kabacdi le maraq sameyn kara ayaa dhahay. Ani jikada markaan nadiifiyey kabacdi le maraq sameyn kara. Bal marka hore maa iska intaa maraqina sameeya, maa bal doqonimadeeda intaa maraqa sameeya hal mar oo cunto karinta ka baxo, maan jikada hal mar nadiifiyo, maba arki karibe. Xanuun waxaa igu dhacaya, walaalayaalo, xanuun waxaa igu dhacaya la yiraahdo istaag, kac, may waqti nadiifi, waxaan kala gur daasidahan, caanahan, cusbadan, waxaan kala gur wax la yirahda. Waayo baashi dhar ee lagu ridaayay ii sheega horta waa iga luntabe faad waasata. Alaabta lagu dhaqaayo waa buuxdaa, alaab dhaqanaa ka buuxdo. Alaabtaas dhaqan inaan ka gurana waa ka wahsanaa, nin shaqadiisa weeyaan, waa inuu isaga yimaado uu ka guro. Marka ani waxaan taaganahay intaan yariista ah baasha buuxda hala sugine, intaan yariista ah gacanta maa ku dhaq. Waxa gacmaha iga madoobeeyeen waa intaas. Glovesna ma gashto, saabuunta saa u dhex ordaya, waxaan la ii dirsan baan dhex ordaya. Mararka qaarkood inaan sacanaanto, ininkana isoo canaanta, comment walba waxaa kusoo qortaan: "Rumiya, gloves gasho. Naa Rumiya, gacmo waa kaa madoobaanaya. Naa Rumiya, gacmi waa kaa bahdilmeen. Naa Rumiya, gacmaha waa gubteen, Ilaahay ka baq. Naa gloves gasho." Isoo qor walaalayaal, bal inaan intaan xishoodo aan gloveska gashto, aan israahda alla kuwiga kusoo caayaya, isoo caaya. Horta waxay soo caaya rabaaye, waxay tirahdaan: "Gloves, Rumiya, gloves gasho."
Wallahi bi haddaa iga badbadisaan mar walba idhaa, naaya gacmaha madmadow maxay yihiin, naaya gloves gasho, naaya gloves. Xoogaa damiiraan isku yeeli lahaa, ma garateen? Damiir baa intaan isku yeelo baan gloves soo gashan lahaa. Alla Ruumiya, meeqaan ku lahayn? Meeqo waa kaa daalne, waa iga daashin, ma ogtiin horta saa ii laheedeena, walaale gloves gacmaha ka gasho. Wallahi waa iga daasheen markaa aragtay inaan gashana, waa iska keedayseen. Maba ku shaqayn karaba, alaabtana waa iga jajabaysaa, koobabka waa iga dhacdhacayaan, raaxa nafsiya ma dareemayo, isfiilta caadiyaan qaadaya, waaba xanaaqaya, anuu xanaaqsan baa arkaya. Bal waxa iga xanaajiyay kaala sheeg, alaab leela dhaqooyaa, glovesaa la gashtay, waa xanaaqay. Hadda musqushihii xataa waxaan keenay inaan gloves gashan mararka qaarkood aan is ilaawo, anoo wixii dhex cararaya aan arko, laakiin insha Allah naftada si been ii sheegin, waa inaan gloves gashtaa. Halkan daawiya soo qaatay, saliidaan kusoo shubtay, basalaan dhac kusoo siinaya, toontiyaa dhac kusoo siinaya, waa soo dalacaya. Walaalayaal, su-aal aynu weydiiyay: xididada maaragteen markii la duraayo oo dhiiggiina la baarayo kale oo dhiig lagaa qaadayo, ani xididadeeda lama arkaayo. Cilada i haysata ma garanaayo, xidid aan leeyahay mala arkaayo, xididada dhan waa isqarinayaan. Marka dambe aan weydiiye, waxaa laygu yiri xididadaadu aada u yaryar yihiin baa laygu yiri. Maxay tahay dhaqankaas walaalayaal? Ma leedihiin xidid yaraanaya? Maxay tahay saas? Hadda markaan u fiiriyay gacantayda, waa run, xididadaydu waxay la egyihiin, mataqaanaa, isha baalkeeda la egyihiin. Marka dhakhtarku wuxuu igu yiri xididadaada aada u yaryar, sida lagu helana way adagtahay xididadaada. Ilaahay rabbi raxmaan oo xanuun iga fogeeyaan dhahay, ilaahu jiraa igu ridin. Dadka xididadooda qaarna xididada waaweyn bay leeyihin, marka saaf loo geliyo, irbada loo geliyo, wac cirkaas tegeysaa. Suugadii waa soo dalacnay, baradhadii iyo basashii iyo toontii iyo yaanyadii iyo maxaan ku rahdaa karoodkii, wixii dhan waa kusoo shubnay. Maajiraan kusoo daray, kaariyaan kusoo daray, babrikaan kusoo daray. Hadduu Ilaaha idmaayo, biyaraan dhac ku siinaynaa, xoogaa ayaan soo huurinaynaa. Markay soo huurto, warqatalqaal yaraan ku dara, carafaan ka rabaa inuu noqdo. Kaariya u dambeeya, xawaaji kaariya aan ku darayaa, xawaaji kaariya, xawaaji dhudhub, cafwan, xawaaji dhudhub waaye. Kabacdina waxaa sameynaya hilibkii oo ii bisil, hilib lo-aad oo bisil oo aan soo bisilay, gooni usoo kariyey, aan kusoo shubaya. Aniga sabaayadda cid ku cunaysa ma jirto, hilib waxa ku cunaya ma jiro, waa iska karinaya maahane cid cunaysa ma jirto walaalayaal. Cusbo yaraan kusoo daray, kabacdina waa wuu soo bislaaday. Markuu soo bislaaday kadibna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, dheedhiinkaas kusoo baxay. Laakiinse aniga reer ii jooga waxay jecel yihiin inay ku cunaan shaaxa, inay sabaayadda ku cunaan bay jecel yihiin. Qof jecel ma arkaysa, hal qof oo ku cunaayo canjeelo ama sabaayad ku cunaayo maraq ma arkaysid gurigeena, Ilaahay amarkiis, ma fahanteen? Marka ma garan karaya sababtaas, anna waa iska kariya, laakiin de waxaan taaganahay qofkii cunaya isagay u taalaa, caafimaadkii inankaa yaqaan. Marwii mayse waa siiyey, laakiin afkan ugu qora iyaga waa siiyey. Dadka waaweyn baa sheegaya, ma fahanta? Labadaas waa dhuuxaygii, anaa mas-uulka ah weli, dadka qaar aan mas-uulka ahayn baa jira. Maasha Allah, wataasaa dee gabagabadii gunaanidkii waa walaasha Rumiyo ina le video meel fog iiga tuura, saxa waa caafiya ina leeyahay. Koobkaaga bigees soo shubo dee, yaa comment like-tan waxaan ku dhahay iyo saa iigu soo karbaashaan ku dhahay. I love you all, supportigiina. Bye bye.